Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Dagaal xooggan iyo duqeymo isbarbar socdo, askar xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo maanta si weyn u dagaalantay iyo xaaladihii ugu dambeeyay dagaalka waqtigan ka soconaya deegaanka Jabad Godane ee duleedka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maleeshiya ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo saaka weerarkaasi soo qaaday iyo duqeymo xooggan oo hadda soconaya. Godadka kooxda Al-Shabaab ay qoteen oo hadda diyaaradaha dagaalka toddobaad ay duqeynayeen kadib maanta ay u suurto gashay goordhow weliba in ugu dambeyn kooxda laga saaro. Saaka maxaa ka dhacay deegaanka Jabad Godane? Hadda maxaa soconaya? Xoogga dalka Soomaaliyeed waa cadarihii maanta halkaas ay ka dhigeen iyo muuqaaladii ugu horreeyay soo gaaray aan kusoo koobina warbixinteena. Dhammaantiin soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad ee January 2026-ka. Haddii aynu ku biloawno dagaal culus oo ka yimid dhanka kooxda maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ayay kusoo qaadeen saldhigga Jabad Godane ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen duleedka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasi toddobaad waxaa ka soconayay dagaallo iyo sidoo kale duqeymo isbarbar socday. Waa dhul howd ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ahna saddex habeen oo kala duwan ayaa halkaas duqeymo lagu ekeeyey. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa doonayay inay kusii nagaadaan godad halkaas ay ka qoteen. Dowladduna waxay diidaneed in maleeshiyaadka ay godadkaasi joogaan amaba xataa ay ku jiraan, maadaama mar haddii ay ku dhow yihiin godadna ay ku jiraan mar waliba ay weerar kugu soo qaadi karayaan. Intii subax waliba ama habeen waliba keebal yuurur la ahaa lahaa oo la iska soo horjeedi lahaa, dowladdu waxay go'aamisay in la burburiyo deegaanka Jabad Godane. Kooxdan sidaas markii looga saarana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyaga ay kala calaafsadaan. Laakiin kooxdii sidaas ahayd oo halkaasi ku jirtay oo mar la duqeynayay marna godadka hoosgalayay, saaka weerar ay soo qaadeen, waxaanay kusoo qaadeen saldhig ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen deegaanka Jabad Godane ee duleedka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. 5 saacadood ay hadda sidaas soconaya dagaalkaasi ka dhacaya deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe oo u dhexeeya argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Askar ayaa dagaalkaasi xoogga dalka uga geeriyootay, Ilaahay ha u naxariistay. Argagixisadana duqeymihii iyo dagaalkii tooska ahaaba rag badan ayaa looga bedilay. Kooxdu waxay soo adeegsatay oo dagaalka kusoo bilowday gaadiid nooca loo yaqaano Leyla Calaawida oo ay Al-Shabaab kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa, maadaama dhulku uu yahay mid bacaad ah oo baabuurta kale aysan socon karaynin. Sidoo kale waxaa jiray ku dhawaad 20 nin ilaa 15 nin oo dadka caadiga ah oo Al-Shabaabka ah oo dagaalamay ah oo jaakada ay ku xirnaayeen. Marka uu soo dhawaado oo uu markaas dagaalka ku soconayo, shan nin ayaa hal mar isqarxinaysa oo shan aag oo kala duwan iska qarxinayso, taas oo runtii jawiga bedeshay, xaaladan ka dhigtay mid cabsi badan oo markaasi aad jawiga uu qasnaa. Muuqaalada iyo sawiradan soo gaaray waxay muujinayaan dagaal la isku riiqmay oo halkaas ka dhacay, dibna ay diyaaradaha dagaalka uga soo biireen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa lagu amray inay xoogaa dib u gurtaan si duqeyn halkaas loogu wakeeyo. Ciidanka saraakiisha amarka ay siiyeen dib ayay xoogaa u gurteen. Kooxda Shabaabka ciidanka markii masaafo ay dhexdooda kasoo baxdeen duqeyn ayaa markaas halkaas lagu laagtay, si duqeyntaasi firarka saalabooyinka dhulku dhacay aysan ciidanka u gaarin, dib ayay markaas uga sikadeen. Gurmad kala duwan ayaa ka yimid afaafka deegaanka Jabad Godane oo xoogga dalka Soomaaliya saldhigyo ay ku lahaayeen, maadaama saldhigyada la isku warwaardiyeeyey oo hal saldhig meel gooni aan laga samayn karinin oo ayagu difaac ay isku yihiin. Warsheekh gudaheeda ciidan ayaa ka yimid iyo sidoo kale kuwii xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwii markii hore dagaalka uu qabsaday ee Jabad Godane iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka. Saaka halkaas waxbaa ka dhacay. Ugu dambeyn maleeshiyaadka Al-Shabaab waxa u suurta gashay in ay qayb ka mid ah soo galaan, laakiin diyaaradaha marka ay soo galeen haddana dib ayaa markaasi loo riixay. Waxay ku laabteen qayb ka mid ah godadkooda. Intii nool kuwo badan waa la dilay intii ay godka kusii laabanayeen, kuwo duqeymaha dilay, kuwo dagaalkii koowaad oo ciidanku raacii koowaad iska caabinta xooggan ay ka sameeyeen halkaas. Sidaas ayay dabcan wax uga dhaceen. Waxaan helnay muuqaalo kala duwan oo muujinaya guusha ugu dambeyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hadda gacan sareynteeda ay leeyihiin. Dagaalka weli wuu soconaya, laakiin kooxda hadda dib ayay isku aruursatay. Raggii qaraxyada ahaa dhowr iyo toban inay weli nool yihiin ayaa la rumaysan yahay oo qaraxooda iyo waxooda ay wataan, laakiin baabuurta intii qarxi karta way qarxeen saaka. Hadda wax kaloo baabuur ah oo erigaas u yaala ma jirto, inkastoo suurtagal tahay in hawdka aan sidaas uga sii fogeyn deegaanadaasi ama tuulooyinka kale ee Warsheekh hoostaga in gaari qaraxyo ay markaas u yaalaan. Argagixisada Al-Shabaab dhowrkii bilood ee ugu dambeysay marar kala duwan ayay jabeen, Wargaadhi ku jabeen, waxay ku jabeen Shabeellada Hoose dhammaanteed.
Sabiid, Caanoole, Bariiri, Awdhiigle. Waxay ku jabeen degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Waxay ku jabeen degmada Masagweyn ee bariga gobolka Galgaduud. Baay iyo Bakool burbursiga ku dhici haayo. Shabeellada Jubbada Hoose aan idhahdee, maalin lama mooganaado, xataa Jilib ayaa lagula duqeynaya. Macluumaadka wararka iyo waxbaa kala soo kordho halkan aan kugu soo gudbin doona. Waxaan sidoo kale markaan idiin soo gudbinaynaa muuqaaladii inaga soo gaaray Jabad Godan gobolka Shabeellada Dhexe. Subscribe saar barteena YouTube-ka, waad mahadsan tahay.
Allah walla, Allah walla. Ka qaba, ka qaba, ka qaba, ka qaba, waryaa, waryaa. Haa.
Waya, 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 waya. Ayay! Wiil, wiil dhalay, wiil, wiil dhalay, wiil, wiil dhalay.